Nin shalay aan wada qadayseen oo saaka la dilay waa waqti ugu adkaa waaye. Febraayo 9-keedii 2009-kii, Allah u naxariistay Siciid Taaliil Axmed oo aan wada qadeynay oo aan qol ku wada qadeynay aa casirka meedkiisa noola keenay. Taasay ahayd xilligii ugu muranka badneed. Ciyaar waxaa jirta aan dhayalsaday oo aan rabin oo macnaha aan isdhaha tan ciyaar ma ahane, laakiin ay noqotay ciyaartii ugu waalisanayd aan tabiyey waxay ahayd.
Dhacdooyinkaas markii saaxiibadaada ay la kulmeen, go-aan noocee qaadatay?
Niyo go-aan waxaa qaatay laba option aday kuu furneed, laba qof oo sport isku dishay. Marka yartaan yara jalsi yar kale meesha isku qabteen, yarkii waa la kala tuuray, madaxuu meel ku dhubsaday, meeshuu ku dhintay. Noqday dadkii meeshii ugu activesanaa, qofkii ugu da'da yaraa ee warbaahintaas ka shaqeeyeyna waa ahaa.
Horn Africa.
Horn Africa history taariikhdaas i yaal.
Daawashada ciyaaraha goorma bilowda adigaan?
Oo ifka xalena baawur caasi ugu soo degtay, Mahad meelkiisa la kulanay, meedkii aan raacnay, haddana Cali Imaana lasii dilay. Marka musiibadii oo haddana meeshii kasii dhacday oo labadii nin meesha marka ugu sarreysay waa la dilay.
Ma jiraan marka dhacdooyinkaas adoo intaa subaxii saaxiibkaaga lagu keenay meydkiisa, haddana duhurkiina isla qadaysay meydkiisa lagu sheegay, ma jiraa go-aanaa ka gaartay saxaafadda inaad joojiso? Dad badan oo dhalinyaro waxaa jira oo doonaya inay soo galaan aaladda YouTube-ka ee dhalinyaradu wax u gudbiyaan, tala nooceysin lahayd? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeena Football Podcast. Martidu kala duwan kala wacan. Isbuucaani barnaamijkeena Football Podcast waxaan uga casuuman Baliil oo markaana kamid ah wariyaasha gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo markaana ah rugcadaad saxaafadeed oo markaana in badan ku guda jiray sboortska dalka. Waxaan rajeynayaa in wareysigan waxyaabo badan oo ku saabsan dhinaca sboortska, dhinaca warinimada iyo dhinaca markaane ka Baliil ahaan inaa markaana ka faa'iidi doontiin daqiiqadaha uu wareysiga markaana socdo. Baliil, kusoo dhawo barnaamijka Football Podcast, waana kaaga mahad celinaa sida wacan u ajiibtay codsiga kusoo gudbinay.
Waa maasanta Cabdiqani, adiga iyo daawadayaasha barnaamijkan, barnaamijka xiise gooni oo leeyahay. Bodcastyada isboortigana wuu ka duwan yahay bodcastyada kale. Waa podcast lagu wada sheekaysto oo lagu wada baashaalo, entertainment leh. Marka waa mar kale adiga iyo daawadayaashaadaba waxa waaye waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, maasha Allah.
Aada umahadsan tahay Baliil. Inta badan marka ugu horeysa waxaa xooga ku bilaabi doonaa wareysiga oo weliba xoog ku saari doonaa waayahaaga warinimo, danna waxaa u gudbi doonaa waayahaaga sboortiska, xilligaa bilowday ilaa markaana dhacdooyinkii kulayaa badnaa. Horta marka hore Baliil, waaya arag saxaafadeedaa tahay, bal marka hore saxaafadda xilligaa bilowday, waktigaa soo gashay, bal warbixin guud.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Horta mihnadan saxaafadda weligeeba waa jeclaa yaraanteedii, iskoolaadkii aan soo dhiganayay oo ii sheeg waxbarashadeedii markasta waxaan ahaa dadka muxuu ahaa ardayda hormuudka u ah, hadallada jeediyo, mimbarada jecel inay istaagaan. Waagii xataa waxbarashadeedii hoose, dhexe ilaa iyo sare, ilaa iyo markii dambe aan weriye noqday. Mihnadan dadka laba waaye, dadna waxa waaye si oo natural u dhashaan. Aniga muxuu ahaa waa u dhashay oo macnaha dadka waxaan ahaa markastaba jecel oo dad waxaa arkay hadda kuliyadda saxaafadda Soomaaliya soo bartay ama jaamacado ka soo baxay, haddana balaaqada ku yar tahay oo dadka inay wax gaarsiiyaan. Marka aniga waxaa ahaa dadka mar kastaba jeclaa dadka inay wax gaarsiiyaan oo mujtamac inay la hadlaan. Waxbarashadeedii anoo ku jiro oo dugsi dhexe, dugsi sare, ay haddana dhanka kale waxbarashadeedii miidiyaha aan sii watay oo warbaahinta. Xilliga waxbaranayna dalka iska burburo ahaa oo waxaa moodaa dagaaladii inay socdeen, inkastoo ka shaqeynta miidiyaha mar kastaaba Soomaaliya aada u adkeed oo horteen ama dad asxaaba oo aan wada shaqeynay la wada dilay oo adiga maamuladii dalka Soomaaliya soo mara qeybahooda kala duwan. Haddana aniga 2003, 2004 waxaa moodaa markaas waxay ahayd markii anoo markaas college ka soo baxay oo magaalo oo collegekii muxuu ahaa college waxaan ku jiri jiray oo caruurta lagu xanaaneeyo. Kadibna markii magaalada Muqdisho aan magaalada banaankeeda aan imaaday oo iskoolaadka privateka aan galay gaarka loo leeyahay, Sheekh Yuusuf Alconeyn oo ku yaalo ii sheeg Shirkol aan dugsi sare ka bilaabay. Markaasna waxaan sii watay waxbarashadeedii miidiyaha oo iskoolkii Cali Cimra Baranjuwan Laba Dhagax oo aan wax ka bartay oo luqadda iyo saxaafadda aan ka bartay. Macallimiinteedii ilaa ajra ka siiyo, maanta waxaan ahay maanta iyagaa iga dhigay. Macalin Maxamed Cusmaan New York, macalinkaygii iskoolka Alcimra Bare Juwan Laba Dhagax, macalin Cabdullaahi Geney, macalin Cabdisamed Faarax Xanad, macalinkaygii Maxamed Maxamuud Dheere, macalin Cumar Cusmaan Faaruuq. Dhammaan waxay ahay macalimiinteedii waxay dhigi jiray. Dadkii aan soo wada qalin jibinay ama iskoolkaas ka soo baxana, dadkii wariyaasha ugu caansanaa magaaladii ahaayeen. Iskoolkaas xilligaa ka qalin jibiyey 2004-tii ahayd, xafladeenii oo lagu dhigay maamul gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir oo meeshaas shuuta u fadhiyay. Annaga waxaynu ahayd markaas hoolal ma jirin. Magaalada waa ogeed, xilligaas waxay ahayd xilli iska adag. Marka meeshaas xafladeena lagu dhigay. Hadda wasaaradda diinta oo qaaftaa degan ee maxkamadda gobolka Banaadir oo hoolalkaas hadda dadka lagu maxkamadeynayo. Anaga xafladii aan ku dhiganay, shahaadadii ilaa hadda.
Qalin jibinta.
Qalin jibinta way noo taalaa, maalin weynay ahayd. Marka markii iskoolkii aan dhameenay, iskoolkii aan macalin ka noqday oo macalinkii janis uu siiyey oo markaas kalkaaliya macalin ahaa. Markii dambena macalin official oo rasmi aan noqday oo iskoolkaas wax ka dhiga. Alxamdulilah, marka Ilaahay ku mahadsan inagoo caafimaad qabna in hadda dhowr iyo 20 sano kadibna aan wada joogno. Markii aan qalin jibinay, janis marka waxaan u helnay, maadaama iskoolkaas Alcimra Bare Juwan Laba Dhagax macalimiinta wax ka dhiga waxay ahayd wariyaashii Horn Afrique. Marka waxaa soo baxay janis ah in 10 wariye loo baahan yahay oo ay u baahnayd markaas warbaahintii Horn Afrique, oo markaas waxaa cusbeed idaacaddii Capital Voice.
Waan gartay.
Marka annaga iyo tiim kale tababar waxaanu la geeyey shirkaddii. Macnaha waa kala badanaba, waa Horn Afrique aan maqli jirnay in maanta aan dhex joogno wariyaashii waaweynaa.
Wax weyn in la
Bismillah, wax weyn maxaa waaye, wax weyn nala ahaydba. Marka tababarkii noo socday, 100 qofaa tababarkii ku tagnay, 10 qofaa laga rabaa. Marka 100 qof oo 10 qof laga rabo oo rag gaanjibiyaal ay ku jiraan oo miidiyan ka soo shaqeeyey, annagoo iska dhalinyara ah oo iska ciyaalka xaafadda ah oo basraa xataa aan haysan, magaalada Muqdisho nolosheedii aad adkeed, macnaha way adkeed, laakiin waxaa ka bixi kara qof aad adeeg baasha daacad iyo ka tahay shaqada la sideeda laba waay.
Tartan aa
Qofna inuu aad adeeg muujiyo baashan ka dhabeynteeda geed gaaban iyo geed dheer oo u fuulo, aakhirka hadafkaaga ku guuleysanaya. Marka muxuu ahaa, Carabta waxay dhahdaa oo darbiyada ku arki jirtay, waxay dhahaan ii sheeg, waxay macnaha qofkii habeen dhafro maalintii wuu gurtaa. Macnaha af Carabi camal ay ahayd, waa iga maqantaa, maamahyo Carabi ahayd. Annaga marka 12 saac, macnaha hal saaca xiisadda la geli jiray. Annaga, Aweys Xaaji Nur, Aweys R, rag badan tiimaa wada galnay. Positionada noola rabana oo markaas tradina ahayn, gelin hore qadadiina quraacdeeda meeshaan aan ka quraaci jirnay.
Horn Africa.
Basraacana la sii jiray. Bismillah rahman, New York maa joogna camal. Marka hay-ad kaledaa bixinaysay, macalinkaygii oo markaas seminaarka bixinaya, Macal Shariif, ilaa hadda wuu joogaa. Caafimaad taama u rajeynaa Macal Shariif. Ilaa hadda waxaa waaye wadanka Soomaaliya waa macalimiintii trainada bixi jiray waaye oo qeybta Horn Afrique Research and Trading oo u qaabilsanaa. Marka seminaarka ilaa hadda shahaadadii way ii taalaa aan ka qaatay diblomaha. Waxaa dhacda marka 10kii qof seminaarka waa dhammaysanay. Allah u naxariistay Cali Imaan Sharmaake iyo Siciid Taylil Axmed oo markaas maamulayaashii shirkadda ka mid ahaa noo jeedinaya khudbado oo dhiirigelin ah oo ku aadan muxuu ahaa shuruucda iyo mustaqbalka haddii aan dadka la qaadanayo aan ka mid noqono inaan warbaahinta kusoo biirno. Marka policyga u degnaa Horn Afrique waxay ahayd xilligaas aan ka hadlayo, waxay rabeen dhalinyaro iyaga ay soo saartaan. Isku mid ma aha marka qof weyn oo Cabdiqaniya banaanka aa ka keento, kambaniga aa keento, beri wuxuu ku leeyahay aniga 2000, $4000 kugu shaqeynaa, iyo baliilo adiga aa soo tababaratay oo cuno meesha aa ka siisayo yah waxa way kugu kibraay.
Yes, big difference.
Marka Policygii markaas warbaahinta South Africa u dhignaa waxay ahayd, ilaa markii dambe ay noqoto warbaahin weyn, rag ayaga ay tababartaan academic ah inay soo saartaan oo qofkan wuxuu gudo iyo wuxuu galo iyo meesha uu galo iyo aqoontiisa, educationkiisa iyo aqoon macnaha buux ay tahay. Anigana markaas dugsaraan dhiganayaa Axmed Gurey oo markaas aan u wareegay, wayna ii dhaweyd oo isgooska Tawfiiq oo ku yaalay iskoolka Axmed Gurey, Horn Africna isgooska Ifka Xanle ku taalay. Markaan kasoo baxaba iskoolka intaas kasoo xaadirinaya, iskoolkaygina waxaan ka ahay, bismillah, nin Horn Africa ka hadlaya ah. Marka janis waxaan nala siiyey barnaamijkii barbaarinta caruurta, Mano Cumar Xasan oo senatarad ahayd oo hadda madaxweynaha la taliyaha dhanka haweenka ah markaas iyo waxay jeedi jirtay barnaamijkii barbaarinta caruurta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Marka anaga janis aan u helnay inaan meesha ka hadalno, aniga iyo Aws R iyo barnaamijya caruurtan soo jeedi jirnay. Dadkii marka way sii kala jabeen.
Qofna waa wadi waayo, subax kastoo dheelmaniyo ma dheelmi kariyo dhahaniyo. Seminaarka waa noo socdaa.
Waa gartay.
Waa lasii kala haray, waa lasii kala haray. 60 qof kusoo harnay, 30 qof baashii way wadi waayeen. Okay, waxaa la yidhi marka seminaarkii wuu dhammaaday, in lees kala saaraa la rabaa marka oo 10 qof ay kambanigii ay qaataan. Aniga marka waxaa ka imaanayay raadeelka oo Daynile.
Waa gartay.
Waa lasoo lugeynaa. Hooyadii ama subax basraaca lee helaa way isii sii jirtay. Ilaan waalidkayga waxay igu kaalmeynayeen inaan waxaan aan ka dhabeeyo oo hadafkan iyo aan ka dhabeeyo.
Hadafkaaga.
Waa jeclaa. Microphone aan suuqa kasoo gadi jiray. Waxaa jiri jirta bahal la taagi jiray microphone meesha waryahana jiri jiray oo gurigeyga marka waa jiri jiray. Marka bahal ateen la taagi jiray ahayd. Waxaa dhacda marka 10kii qof ee la qaadanayay dhanka aqoontii wax walba isaga saman yihiin, waqtiga waa la imaanayaa. Marka waxaa la yidhi raggan si kale ku kala hari maayaane, waa in lagu kala saaraa waqtiga. Marka beri waxaana la yidhi waa in qof walbaba 12 saac 6da subaxnimo oo xarunta imaadaa.
Tartanaa gashay.
Tartanaa galnay.
10 qof.
10 qof.
Waa la hari
Aa la rabaa macnaha. 60kii waa soo kala haray. 30 camalaa soo hartay.
Waa gartay.
Ragna waxay ku hareen imtixaanaadka iyo luqadii iyo waxay ku hareen ilan midiyan sideedaba haddaadan luqadda aqoonin. Marka aniga tiiba Carabiya ahaa, luqadan Ingiriiskana waxay isii raaceen iskoolkii aan kasoo bartay saxaafadii aan koorsadii aan kasoo barto. Koorse marka waxaa jirtay 1 sano, 2 sano iyo 6 bilood ah. Aniga tii labada sana aan qaatay, waayo lowlaa waqtiga uu ku dheer yahay aqoontaada sii badanayso. Ilaa ay markii dambe iskoolkeena macalin aan ka ahay, macalimiintii i yaqaanana meesha way joogaan oo kamaniga ka shaqeeyaan.
Waa gartay.
Maxamed Maxamuud Dhoore, muxuu ahaa macalin Cusmaan New York barnaamijkii Sakion Afrika soo jeedin jiray, Mahad Axmed Cilmi oo agaasimihii Capital Voice ahaa. Marka aniga waxaan noqday qof bartilmaameedka ah meeshii, ilaan meeshii waa aqaanaa dadkii macalimiintii salaama warra macalimiin hay sele way isalaamayaan meeshii.
Nin dadka garanaya ahayd.
Dadka garanaa ahaa, qolalkii wararka lagu diyaarinayaan galaa stuudiyaska la macaamilkii. Marka nin furfuranna waa ahaa. Marka sirna waxaa haystay macalimiinteeda ugu soo shubeen oo ah qof dadka ka takooran ha noqone, dadka dad dhex gala noqo. Dadkaan sii baranay, meeshaan sii dhex galay, marka dadkaan soo jiitay. Marka Allah u naxariistay Mahad Axmed Cilmi oo agaasimihii Capital Voice si qaasa ii codsada. Marka horta aan codsigaas aan dambaysiine.
Tobanka Sheekadu waxay noo socotay.
10kii qof. Waxaa la yidhi beri 12 saaca qof kasta la rabaa. 12 saac magaalada adag tahay.
Subaxnimo.
Oo subaxnimo, magaaladii Ethiopian ay joogaan. 2006 aan ka hadlaa markaas iyo 7 aan ka hadlaa. 7kii bishii Agosto 1deedii aan horta iskoolkii imtixaankii aan galay, dugsi sarigii ay dhammaaday. Magaalada Ethiopian aan joogo, iskoolkeenii kuma gelaynin. Abu Xaniif iskool dhahayo oo wadi dharkeena ku yaalaan ku galnay. Imtixaankii Ilaah wuu ii fuudeeyey. Aniga, Ibraahim Geedo Cawaale iyo Otanga iyo ragada oo kambaniga Astaan joogo waxaa ahayd isku fasal. Imtixaanka Ilaaha noo dhameeyey, imtixaankan kalena wuu i haystaa. Waxaa dhacday marka aniga 11 saacii aan soo baxay xaafadeeda.
12 kale la belamiyey.
Ka hor inaa imaadaan rabaa.
11-kaa soo baxa.
Ha, albaabkii aan gargaraacay. Waardiyaashana waa iskanan ognahay in meesha wax noo socdo, waa ognahay. Waxaa yidhi beri nimankaas ha soo dhaqsadaan. Marka warqadaa jirta derbiga oo la saxiixaayo, Cabdullahi Xasan Suleymaan waxaa imaaday waqtigaas waqtigaas. Waa imaaday aniga 11 saac iyo waxaa imaaday iyo 42 daqiiqo. Waa ku duuga 12 saac males rabo. 18 daqiiqan kasoo hormaray.
Ka hor imaaday.
Ha, waa lagu soo xigsaday, waa lagu soo xigsaday. Adiga sideed qof aan ku imaanay oo 12 saac waqtiga buuxiyey. Laba qof kalena waxaa loogu daray dhanka genderka oo gabdho ahaan aa loo qaatay. Adiga waxaan noqonay marka lix wiil iyo afar gabar aan noqonay. Qofkii ugu fog ee magaalada wuxuu ahaa Aweys R oo Bulxuubiyo degnaa iyo anigoo Daniela degan. Masaafo ahaan markaa gubta aadaysid intay jirto waa ogtahay. Marka waa imaanay imtixaankii. Waxaa la yidhi 10kiina qof waxay noqoteen aan lahay dadkii oo successfulka ee la rabay. Teeda kale balanta waa wax weyn waay. Maanta ani ada waa balanay. Haddii aan waqtiga ku imaan waayo aan kuu soo cudur daaran, micnaheedu waxay tahay balan la'aanta waa diin la'aan waaye.
Balanka baxa waa diinka.
Marka Balanta waxay ahayd waxa ugu weyn ee na lagu qaatay, iyadoo aqoontiiba horay lagu soo kala baxay. Marka sidiyaa uga mid noqonay 10kii qof ee kabadiga la qaatay. Hadda waa marka dhibaato, waana la qaatay. Intee ka galaynaa marka badda? Ileen rag waaweyn meesha joogeen.
Horn African in qaatay.
Aan noola qaatay.
Waa gartay. Intee ka gelayseen sheekada taagan tahay?
Ay taagan tahay.
2006 may 2007kii bishii Agosto kowdeedii, oo 1dii Agosto waxay ahayd sanad guridii aas-aaskii Capital Voice oo 2004kii la aas-aasay. Marka kabaniga laba u kala qaybsanaa, oo Horn Africana waxay hoos tegaysay BBC da laga sii dayn jiray, Capital Voicena VOA da laga sii dayn jiray. Satellite-na waay labada idaacadood, telefishinay lahayd ciyaaraha laga sii daayo. Marka wadankii Itoobiyaankii joogay waxaa dhacday in weriyaal badan waddanka ay ka cararaan oo Etoobiya iyo Kenya iyo Hargeysa ay tagaan. Ana qaybta isboortiga ay banaanaad.
Sababt maxay tahay looga
Sababta waxay ahayd dagaaladii magaalada iyo bartilmaameed weriyaasha ay noqdeen. Ilaa markaas waxaa soo bilaabanayay ururadii islaamigaa soo bilaabanayay oo magaalada Muqdisho. Marka annaga waxaan noqonay weriyaal active ah oo waqti kasta heegan ah, Etoobiyaan aan ka naxayn. Ilaan hamigeen wuxuu yahay marle meesha ka hadla.
Ujeedkiin dhan.
Ujeedkeena dhan. Ilaan markaas waxay ahayd miidiyaha ugu weynaa ee warbaahin Soomaalida ee leedahay ay ahayd Horn Africa bis.
Horn Africa.
Aniga marka hadafkeyga wuxuu ahaa nin sportian waan ahaa, oo waxaa la yidhi nin qaybta sportiga ka waran. Marka niman aan rabin in hadda magacooda aan sheego oo aan fiicneen positionkaas rag meesha ka shaqeynayay ee la rabaan oo ah rag waaweyn oo magaalada aniga magac weyn oo media kasoo shaqeeyay oo aan ugu bax dhigi karin macnaha, oo magac lahoo warbaahin waaweyn ka shaqeeya.
Waa gartay.
Laakiin bolisiga meesha u yaalla waxay ahayd, horena aan kugu sheegayay, nimankan waxay rabaan niman dhalinyaro ah oo active ah iyaga ay soo saarteen.
Soo saarteen.
Oo nin weyn oo magac leh hadda kadib iyo Ma rabaan.
Ma rabaan.
Marka aniga positionkii saaxiibkii Sunni Siciid Saalaxaa joogay iyo gabar Sawda ay dhahayaan. Sunni waa baxay, waxaa baxay Sawdaa baxday oo South Africa iyo Ethiopia meelahaas aaday. Positionkii marka waa banaanaaday.
Faaruq noqon.
Aniga marka waa ku fiicanahay. Marka waxaa la yidhi horta beri barnaamijka Hoodi Hoodi ee 9-ka subaxnimo soo galaya, Mahad wuxuu yidhi saddex qodob isboorti ah soo diyaarso. Ilan waxaa lagu sii dhex dee jiray barnaamijka xubno ganacsi iyo xubno isboorti ah. Barnaamijka Hoodi Hoodi ma daawo jirta?
Yes.
Ma dhegeysan jirta?
Yes, of
Oo sagaal dadka oo la wici jiray bis. Aniga marka xubintaasa waxay ii tahaba bismi illaahi raxmaan raxiim, dadka dhan wacniyo.
Wax weyn.
Marka waxaa wataa telefon oo ii sheeg oo markaas teleefanada ugu qaalisan magaalada laga wato, walaashay Sacuudiga ah keentay, Motorola la dhihi jiray oo isku laami jiray. Marka dambaar waxaa laga dhici doonaa aniga baa ka soconaa aan laga dhacay habeen anagoo barnaamij leh. Marka xubintii soo jeediyey, xubintii si degan aan soo jeediyey, waa soo diyaarsaday. Ilaa markaas ma jiro internet, aad u adag tahay xilligaas. Shirkadda internet wuu yaalaa, laakiin laba computer, saddex computer waaye, barnaamijyo waaweyn lagu soo saaraya. Macnaha telefishinka fadhiisanayay xubin waxaa jiri jirtay Aljazeera oo isboortiga oo Ariyaada la leeyahay oo meesha wax ka diyaarsanaya. Marka waxaa ka bixi karo qof luqadda yaqaano.
Luqadda Yaqaano.
Marka ani meeshaa ka noodgareysan jiray dhar ileen waxa waa soo bartay, media waa soo bartay, luqadda waa aqaanaa, way i fudaatay. Noodaan soo diyaarsaday, waraaqada wax lagu diyaariya jiri jiray, daabacaad ma jirto, computer ma jiro. Wixii aan soo diyaarsaday niyo kaa la yidhi xubinta isboortiga maanta waxaa u diyaarayay Cabdullahi Xasan Suleymaan Baliil. Aniga markii magacayga meesha laga sheegay waxay ii heedaan ku dhahay Wax weyn.
Wax weyn.
Saasaa aan ku bilaabay barnaamijkii. Barnaamij duuraa jiri jiray oo dhahayo Sport News, 7 saac oo rubdhi baan soo geli jiray, oo 7 saac 45, 15-kaas daqiiqo a sport lagu sii jeedi jiray. Mahadaa wuxuu yidhi kusii darso kaas.
Isla maalintaas?
Maya, wiigyo kadib.
Barnaamijka ugu wariyay markaa qabatay falcelin noocee kaa imaaday?
Kaas Bismillah, waxaa igaaga imaada falcelin aan caadi ahayn. Waa laga riyaaqay markaas. Marka aniga mar kasta waxaa ahaa nin meesha joogo aan ka bixin, heegan ah, wax kasta loo baahan yahay diyaar u ah. Macnaha
Diyaar ah.
Waan lay saaciday meesha waa aqaanaa keliya ma ahane in garab ah hesho waaye. Waxaan u mahad celinaa saaxiibkay Maxamed Abuukar Ma'da oo tiimkii isboorti ahaa garab iga siiyey, diyaaraha haddii ay noqoto, haddii la falgal ay noqoto. Marka Alan Dosh nin ay dhahayaan saaxiibkii, isagana hadda Maraykan ku nool oo keedkii Horn Africa joogi jiray oo tiiba Juventus waaye. Maxamed Xaaji Xuseen Maxamed Xaaji oo isagana tiiba Talyaani ah. Dadka markaas dadka badanaaba ciyaaraha kubadda cagta waddanka Talyaaniga xiisa lahayd oo aniga AC Milan ahaa. Marka meesha waxaa ka dhacayay ii sheeg xifaatan isboorti, anigana qaybaan ka ahaa. Marka doodaa la qabanaa, doodiyaan ku dhex jiraa, macnaha meel kasta ma ka marni iyo ha waa la wada quraacana, meeshii aan ku jiraa, qadadii waa ku jiraa, cashadii meesha waa ku jiraa, meeshaan degaba no. Meeshaan degaba ileen hooyaday walwal ahaayo inaan soo baxo aan Dayniile aado, Etoobiyaankaasa dhex maro, cabsi waayo.
Waalidka meel igaa walwalaa, walaalahay, shirkaddan ii walwalay bis. Marka musiibaa dhacday. Marka anigoo meesha barnaamijka qabsaday, haddana barnaamijkii habeenka kusii darsaday, sport talk show oo 2 saac iyo bar soo geli jiray ilaa 3 saac oo 30 minute ah. Waxaan kusii darsaday haddana xubnihii Horn Afrique marka warka la jee jiray, xubno sporta jiri jiray, satellite-kan toos u galaba.
Toos.
Abo ma farxad ma ii dhimanba. Sidii kiskis aan kusii bilaabay, meeshaan kasoo jabhadeynay, wararkii warbixinadan sii galay. Marka 8-dii Agosto musiiba dhacday, Mahadaa la dilay, Alla u naxariisto, subax Sabdi ah. Anoo marka Khamiistii aan baxay, Jimcadii xaafadeedaan jiray, subax Sabdigii markaan shaqo imaaday oo ifka xalena baawur caasi aan usoo degtay, Mahad meelkiisa la kulanay, meydkii aan raacnay, haddana Cali Imaana lasii dilay. Marka musiibadii oo haddana meeshii kasii dhacday oo labadii nin meesha marka ugu sarreysay waa la dilay.
Horn Africa.
Horn Africa ha. Marka Cabdullahi Muuse Galgacala meesha agaasimo looga dhigay, saaxiibkii ah. Sida isboortiga usii wadnay habeenkii ilaa isboortigii Horn Africa, haddana wararkii aan sii galay, wariyaasha imaa waayey xaafadii, waxaa sii batay BMK magaalada ka dhacay. Marka sidii aniga aan ugu mid noqday wariyaashii markaas ugu cadcadaa, siyaasadii aan galay, macnaha jakatoran.
Sportska ka gudub.
May, meeshii cidlo waa ma aho, wariyaashu imaa waayeen.
Waa gartay.
Rag saaxiibadii la diga, Tawfiiq Yaxya Cali Faalax iyo ma'da, wararkii siyaasadaan galaa, barnaamijkaan galaa, meeshii la dhiibaba waa galaa. Sidii aan markii dambe aan uga mid noqday dadkii meeshii ugu activesanaa, qofkii ugu da'da yaraa ee warbaahintaas ka shaqeeyeyna waa ahaa.
Horn Africa.
Horn Africa history, taariikhdaas ii yaal.
Sanadka ugu goormuu ahay?
Wuxuu ahaa 2006 oo ahaa. Kadib Bakaara usoo guurnay, Telnet meel lahaa ayaan soo degnay oo shirkadaha isgaarsiinta agtooda ah. Meeshaan kasii shaqeynay ilaa markii dambe wadankii awgeed xaaladiisa Horn Africa la bilaqaystay, anigoo iska baxay dalkii waa isaga tegay. South Africa iska aaday. South African shaqo iyo barnaamijyo bixitaan aan ka raadiyay waa waayey. Meesha haddana macad oo miidiyaha oo Johannesburg aan jaanis ka helay, ablaagarey. Meesha haddana diblooma ka qaatay oo warbaahinta ah. Waddan kale u dhow oo Switzerland ay dhahayaan oo laakiin South Africa waddankiisa ku dhex yaallo, laakiin waddan gooni ah. Haddana meeshii aan haddana sii tagay, meesha haddana waxbarasho kale kasii galay, South Africa kusoo laabtay, magaalada Durban aan joogay 2 sano, 2010kii, 11kii, 12kii, 13kana waa iska soo laabtaba.
Muqdisho.
Muqdisho aan iska soo laabtay.
Baliil, waan garanay safarkaagii dheeraa xilligaa bilowday.
Marka baas waa la soo jabhaday.
Shaqadaada kugu horeysay ilaa ay waqtigii aad ka tagtay wadanka, waqtiga kusoo laabatay. Baliil, shaqadaadii kugu horeysay markaa wadanka dib ugu soo laabatay, warbaahintee ka bilowday? Waan aragnay.
No, Aniga markaa
Adoo Horn Africa u shaqeynaysa wadanka ka tagtay.
No, aniga markaa imaanayay kadib Gool FM aan u imaaday oo proposal iisoo gudbisay. Allah u naxariistay agaasimihii markaas, Cabdifataax Cumar Xalane, oo ila soo xiriiray. Anuu xagga joogaa warar usoo diri jiraba aan biilkeygii qaadanaya ha.
South Africa. South Africa.
Africa ha.
Gool FM.
Ha. Rag saaxiibadina way joogeen, Maxamed Cabdullahi Digirey, Muudey, Cabdullahi Cusmaan Faarax, Maxamed Qadar, tiimkaas isbaranay. Waa imaaday, waxaa imaadaba anoo mishaari ah.
Gol FM.
Gool FM waa imaaday, alxamdulilah. Waxaa meeshaan ka shaqa bilaabay, taftiraa meesha ka noqday. Ilaa markii dambe Gool FM aan joogay. 2018kiina waxaa imaaday Muqdisho Cable oo hadda Bilimida loo bixiyey. Labada meel oo isku wadi jiray. Waatii markii dambe Gool FM iidan disaster uu ku dhacay, ay xirantay. Marka sidaaseed Cabdiqani, tabinada ciyaaraha, falaqeyn haddii wax walbaba, macnaha meel kasta.
Intaa tabinada iyo falaqeynta galin, waqtigaaga kugu adkaa saxaafadda waqtigu waay adi ahaan?
New, xilligii burburka, xilligii dadkii nin saakay, nin shalay a wada qadayseen oo saaka la dilay, waa waqti ugu adkaa waaye. Febraayo 9-keedii 2009kii, Allah u naxariistay Siciid Taaliil Axmed oo aan wada qadeynay oo aan qol ku wada qadeynay, casirka meedkiisa noola keenay. Taasay ahayd xilligii ugu muranka badneed. Waana habeenkii aan wadankii aan isaga quustayba, waayo bartilmaameeda iska noqonay warbaahintii markaas aan ka shaqaynaynay. Ilaa markaas Horn Africa waxaa lahaa Axmed Cabdisalaan oo wasaar ku-xigeenka wadanka ahaa dowladdii Nuur Cadde, Cabdullaahi Yuusuf alla u naxariisto, oo wasiirka arrimaha gudahan laga dhigay. Marka bartilmaameed ee sidaa kabanigii u noqday, tiimkii kalena waxay iska galeen warbaahintii qaranka, annagana waaba iska baxnaba. Marka waqtigaasay ahayd waqtigii ugu adkeyd iyo
Dhacdooyinkaas markii saaxiibadaada ay la kulmeen, go-aan noocee qaadatay?
Niyow, go-aan waxaa qaatay laba option aday kuu furneyd: inay xagga gasho oo macnaha waxaan ula jeedaa oo dhanka dowladda oo Telefishinka qaranka markaas la aas-aasayay oo tiimkeygii markaas ay aadeenba, iyo inaad waddanka isaga tagto.
telefishinka qaranka.
Labas option bisay ahaydba, dhexdhexaad ma noqon kartidba.
Ilaan wadankii markaas waa lagu soo badanayay Itoobiyaankii iyo dhalinyaradii kale. Aniga marka waxaan ahaa dadkii diyaarad lama jirin, elaboorada way xirnaayeen, dhulkaa maray, Afgooye, dhag dhag, Dhoobley, saasaa marka aan Kenya u galay. Kadibaa sagaal wadanaa maray.
Meeqa maalin?
Wallaahi 4 bilood.
4 bilood oo sagaal wadan ku martay.
4 bilood, ha.
Marka bali
Mozambique ku jirada ku xanuunsaday, isbitaal laga geeyey oo xaalad adag aan ku galay. Tahriibka, tahriib siisa waa ogta, tahriibaa lagu dhahaba.
Waa iska dhib badan yahay.
Waa iska dhib badan yahay. Meel Baalma la dhahayo aan muddo ku xayirnaa, qoyskayga xataa muddo i waayeen. Marka niyo nolol adagay ahayd. Tahriib sidiisa ma fududa, haddana dhul ay tahay bad lasii maraayo, adoo dadkii dabaal aqoonin, horteena dad badan ay ku dhimanayaan. Laakiin alxamdulilah markii dambe niyo waa naba tagnay South Africa.
Keligaa ma safarka uu ahay mise? Waa lagu weheliyey?
Maya, 100 qof aan ku soconaa.
100 qof.
100 qof aan ku soconaa oo dad oo majority Ethiopian ay yihiin. Annaga Soomaalideenu waa ku yareen, laakiin dhalinyaro fiicana meesha isku baranay, wax waa la wada cunayay. Ishe contact ma jirin, teleefanada walaalahii dibadahan wacday, isbitaala meesha laga geeyey, qarash badan ay ugu baxay. Marka Mozambique waxay tahay waa wadan kaymo badan waaye. Marka kaneecada waxay ku tahay zaa'id. Dadku waxay u dhintaanba laba cudur, kaneeco iyo waxay u dhintaa AIDS. Labadaas cudur bas ay u dhintaanba dadka.
Mozambique. Waa garta.
Marka ani kaneecadii ugu dhacday, daciifna waa ahaa, tahriib qof oo soo gala waa ogtahay jirkiisa. Marka xaalad khataraa galnay, alxamdulilah. Marka taraag hoostiisaa nala geliyey South Africa. Niyo waa xasuus dheer waaye. Marka waxa waaye alxamdulilah mar haddaan naba tagnay, sharciya meesha ka helnay. Marka aniga waaba markii dambe meesha u begi waayeba, waayo haddii dhowr mar meeshii safarre iga baaqdeen. Markaas xilliga ugu fudud ee la bixi karay dadkan hadda oo aadayay Brazil iyo Maraykan iyo xilligaas xilli ka fudud ma jirin.
Ma jirin.
Marka dhowr baasaboor ayaa lagu qabtay aniga laftigeyga, waxa waaye oo aan ku bixi karay. Marka nasiibka ii diida mooye, alxamdulilah. Laakiin hadda alxamdulilah waddankeygaan joogaa.
Ma jiraan marka dhacdooyinkaas adoo intaa subaxii saaxiibkaaga lagu keenay meydkiisa, haddana duhurkiina isla qadaysay meydkiisa lagu sheegay, ma jiraa go'aanaa ka gaartay saxaafadda inaad joojiso waqtigaas?
Maya, maya, marnaba aniga media inaan ka baxa ma waa qorshahayga ma aha, ilaan waa mihnad aan ku shaqaysta waaye. Fiir, qofka maanta bulkeetiga sameeyo, engineeringka ah ee wax bartay, maanta daa dhahday caafimaadka ku geenaa, ma rabo. Ana caafimaadka ma shaqey karo, maaliidka ma shaqey karo, laakiin macnaha laakiin nafsadeeda waxaan aaminsanahay inaan shaqo kasta qaban karo. Laakiin mediaha waxay ii tahay main oo waa mihnadeeda koowaad waaye inaan ka shaqey karo, oo isboorti kaliya ma ahane, nooc walba oo media aan ka shaqey karaa, oo waan bartay, aqoontii u leeyahay, shahaadooyin aan ka haystaa oo dal iyo dibad ah. Marka maadaama aan bartay, meel aan ugu tago ma lugle kaajiraa lay dhihi kartaa.
Ma jirin. Waa aragnay saxaafaddii dhinaca waxaa ka soo gashay siyaasadda, kadib sportska u soo wareegatay. Waayahaga sportska Gool FM imaan doonaa. Waa noo sheegtay sidaa ugu soo biirtay Gool FM. Bal Baliil, markaa imaada Gool FM, shaqadaadii ugu horeysay aa ka qabata muxuu ahay?
Niyo barnaamijyaan qabanayay, barnaamijka habeenkii oo faaqidaada ciyaaraha, nin Ceydiye Cabdiraxmaan ay dhahayaan saaxiibkii ah oo iyo Cabdullahi Cusmaan Faarax iyo Zaciimka, barnaamij rag waaweynaa meesha jooga, barnaamijyo wada qaban jirnay. Barnaamijkii bandhiga duurka uu soo wareegay oo markaas aad loogu bartay. Barnaamijkaas duurka iyo barnaamijka habeenkii iyo tibinada ciyaaraha aad iyo aad aan ugu badnaa. Marka duurka iyo habeenkii aan badanaa shaqay jiray oo labadaas barnaamij aan caan ku ahaa.
Tabintaadii kuugu horeysay ee ciyaar tabiso waqtigu ahay?
Niyo tabinteedii ugu horreysay
Ciyaartay ahayd, ma xasuustaa?
Waxay ahayd Inter Milan iyo AC Milan.
Sanadka?
Waxay ahayd 2000, macnaha ma Gool FM aan ka hadlaynaa?
May, tabintaadii ugu horeysay si guud aa ciyaar tabis waayaha Gool FM.
Maya. Maya, waagii hore Afrika ciyaar waa la tibi jiray oo tibinta hadda u maleeyaan World Cupkii 2006kii lagu qabanayay Jarmalka aa la tibi jiray. Aniga ma ku jirin, laakiin waa joogay oo macnaha waxaan ahaa markaas training aan ku jiray, laakiin ma ka qayb qaadan karin.
Yes.
Laakiin 2008kii ciyaarihii Eurogi ay ahayd tabintii ugu horreysay ee aniga aan live u galo.
Aa u tabis.
Ehe. Ciyaartii weliba Jarmalka Spain ee finalki, Ferran Torres goolka uu dhalinayo, laba gool miyaa ay ku dhamaatay saddex ma adhowna natiijada ma xasuusto, laakiin Torres finalka uu dhalinayo macalinka uu ku jiray.
2008. Tabintaadii kuugu horeysay ahayd.
Ehe.
Baliil, guud ahaan intaa warinimada ku jirta meeqa ciyaaraa tabis?
Ma xisaabi kara, tintaada xisaabi camal adoo dhahdo.
Hay, ilaa qiyaas meeqa gaaraya?
Wallahi 1000 way ka badan yihiin.
1000.
Ehe.
Ma jiraa marka, maadaama aad tahay nin ciyaaro tabinaya, ma jiraa dhacdooyin kugu layaab badnaay oo intaa ciyaar tabinayso oo macquul kuna noqon weyse?
Niyo waxay ila qaweysa laba dhacdo. Ciyaar waxaa jirta aan dhayalsaday oo aan rabin, oo macnaha aan isdhaha tan ciyaar ma ahane, Laakiin ay noqotay ciyaartii ugu waalisanayd aan tabiyey. Waxay ahayd ciyaartii Barcelona iyo Liverpool, 4-0-tii comeback-ga. Habeenka shaqaalaha Gool FM Xamarweynaan joogay. Wadda igu xirantay, wadda ida igu xirantay aan waxaan damcay inaan marsii samay ilaa ciyaarta 4-0 ay ahayd. Jadwalka anigu ugu soo aaday.
Lugtii hore?
Ma lugtii dambe.
Lugtii dambe.
Ha, lugtii dambe oo Anfield oo comeback ay sameynayaan Liverpool oo Wijnaldum awe labada gool.
Macnaha lugtii hore waxay kusoo dhamaatay 3-0.
3-0.
4-0 laga reebo Anfield.
Aa laga rabaa marka wax macquul in noqon weysa.
Yes, 2019.
Suarez iyo Messi ay joogaan waayesa marka.
Messi. Iyo Cusmaani Dembele.
Nin saaxiibkii aan ku dhuftay marka, Shaafina waca marka. Shaafina waxaan dhahay, caawa shaqada iga galnayo, aniga ciyaarta aan ciyaar aniga. Shaafina marka wuxuu yarinayo tawfiiqaan jiraa, ma imaan kari. Agaasimaha isoo wacay, saaxiibkii Dhakos.
Qof walba ciyaarta wuxuu ugu dhimanaa ciyaar dhimata camal.
Ha, marka ni wuxuu ugu yiri, "Baliilow, ciyaarta ni oo lacagaa dul saaran niyo, shirkadaha wax laga soo qaatay, shirkadiina waxay dhaheen Baliil hadduusan ahayn lacag ma dhiibeyniniyo, lacag ii soo geliyniyo." Ani waxaan dhahay, lacag niyo cunid waaye, iska aad. Baakayaa wacda marka. Yar kaloo hadda Canada jiro, saaxiibkii walaalkii Awes ay dhahayaana wacday. Waxaan dhahnay ila gala. Marka aniga waxaan jeclaa dadka ma ihi keligood inuu wax tibiye jecel. Waxaan jeclaa sidii marka wax tibinaya in rag kale aan liistayaal ila joogaan. Anaana bilaabay taas oo ah in laba qof kale ila joogaan oo wax ila falanqeeyaan, maadaama aqoonta adiga kugu jirto mid ka badan dadkaas ay ku jiri. Dadkana ma jeclo qof maanta iska dalmaya, ma jeclo. Waxay jecel yihiin dad laba qof ah oo macnaha wax daadi oo macnaha ka wada dhexaysa jecel yihiin. Marka raggiyaa keensada waa soo maray oo Awesna Bulxubi degnaa, Bakay waa beriyo degnaa, waa soo maray, Xamarweyna ka imaanay. Marka waxaa xirnayd Soobaa xirnay, annagana waxaan degannahay luuqa Laamiraha Soobe, meesha hadda ay degan tahay Ria Balasa yah. Aan degannahay Gool FM iyo Goobjoog.
Waa gartay.
Wadada xiran, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole oo aan saaxiib ahayn ilaa ay Bakaaraha isnaqaanay xilligii uu xagga uu joogay, aan meesha jooga taliyaha markaas waxaa waaye oo ciidankii 14-ka Oktoobar oo markaas qaraxii Soobayaa dhacay Oo musiibadiyaa dhacday kadib waa marka bes Farxaana meesha ay igu qabtay, alla hadalnay.
Soobe.
Marka waxaan wataa habeenka shaqada leeyahay waa u diyaar, maadaama meesha aan jiifanayo oo qolal aan leenahay, cambuulo iyo waxaygaan wataa.
Waxaa dhan waa isku soo diyaarsatay.
iyo Caano iyo cadayaygii iyo goolgeygeygii iyo goy aan ku jiifanayo, macawiisteediiba.
Wixina waa isku wadataa.
wixii Waa soo qaatay bes.
Waa soo qaadatay.
Farxaan ciidanka istaajiye, Farxaana dhahay, Farxaana ilaa amarkiisa nin fiican u ahaa, laamiiraha Soobaa laga dhex bixiyey. Waa tagay meesha shaqadii aan tagay. Ciyaartiina waxay noqotay ciyaartii ugu xiisaha badneed ee for my life aan tabiyo oo ii macaanaatay ahayd. Ciyaar aan yeesaayay iyo qaabka isu bedeshay aan la yaabo macnaha. Marka ciyaartii ugu yaabka badneed taasay ahayd.
Aad tibis.
Aan tabiyahaa.
Bal sidee Sidee dareed marka goolkii afraad markii laga dhaliyey?
4-0. Niyahow, ciyaarta ciyaar ma kastaba daqiiqad aan laga jeesan. Waa ciyaartii xataa xayisiin waa diiday xataa in lee saaro. Waxaana lacagta adinka qaata macnaha. Ciyaarta way igu socotay macnaha. Ciyaar waxay ahayd energy badan aan bixiyo, dhuunta i xirantay. Marka aniga waxaa ahayd dadka markay qayliyaan dhuunta marka qaarkood ka xiranta, week waa fasax qaata horta. Ciyaar Ha, ciyaar waxay ahayd aan caadi ahayn, live ahayd ciyaartii, page-ka live loogu tabinayay.
Tibintaas bis.
Marka waxaa waaye Ciyaartaas subaxii shirkadii aan hurday, waa quraacday, guriga iska aaday, usbuuc kadib waa soo shaqo galay.
Ciyaartaas oo kale.
Marka sidaas inuu ciyaar waxay ahayd waagii horena oo aadaa loo xiisay jiray dhegeysiga. Hadda internetkaa sii batay magaalada, iyadoo saas ay tahay waayihii dambe xataa Gool FM dadku way jeclaayeen, ilaan wariyaasha jooga waxay ahaayeen wariyaal experience ah, ciyaaraha Soomaalida dadkii ugu horreeyay soo tabiyey aan ahayn horyaalada Soomaaliya, iyadoo telefishina aanu jirin. Marka niyo waxay ahayd wax oo aad iyo aad u qiimo badan ahayd, maasha Allah. Dhalinyaro firfircoon in la shaqeeyo sharaf weyn ahayd, aad u fiican dhaqan ahaan, aqoon ahaan, rag dhalinyaro ah oo waxay ahayd marka la fiiriyo aad u fiican, ilaa in waayihii dambeba Gool FM ay sii jirtay.
Baliil, waayahaaga warinimo intaa ka bixin, su-aasha ugu dambeeya ku weydiinayo, ciyaaraha dalka waa tibisaa, ayadana ma jirtaa dhacdo kugu xasuus badan intaa tibinaysa ciyaaraha dalka?
Maya, ciyaar dhacdo dalka ugu xasuus badan ma jireen ba, waayo ciyaaraha dalkaniyo waxaa waaye sida ciyaaraha dibadda ma aha oo wax oo surprise ah oo kasoo baxayo ma jiraan. Horyaalo way jireen kooxa qaadeen, Dekadoo kale oo saddex jeer oo consecutive horyaal ka qaaday, MCC oo kale horyaal unbeaten ku qaaday, Dekadoo kale unbeaten ku qaaday, Horseed iyo MCC oo kulan bilo if loo sameeyey oo Horseed ay qaaday. Marka niyo dhacdooyin badan sportiga Soomaaliya uu ka jiraa, laakiin sportiga Soomaaliya wuxuu yahay targeta noqonaya. Haddaa maanta Baliil runta sheegto, bartilmaameeda waxaa u tahay dhinac kale waxaa lagu arkaa nin laaluush qaatay. Macnaha isboortiga Soomaaliya niyahow miidiyahan uu ka gaabiyey, laakiin ka run sheegideeda ayaa aad iyo aad u adag, waana waxaana keenaya waxa waaqiciga jiro iyo environment lagu shaqeynayo.
Ayaa sidaa iska noqda mooye, waxa waaye wax uu hadda isboortiga Soomaaliya saameyn uu leeyahay ma laha, ilaan asaaba hore kac leheenba.
Oo marka wax saameyn kugu yeeshay jiro.
Wax saameyn ma jiro, ma jiro.
Baliil, waayaha warinimo xilligaa bilowday shaqadaadii Gool FM kugu horeysay waa kasoo gudbaynaa. Waxaa imaanaynaa waayahaga sportska kubadda cagta. Waayo arag sports baa tahay. Daawashada ciyaaraha goorma bilowda adigaan?
New 1998 aan bilaabay ciyaaraha daawashada kubadda cagta, inkastoo Macal Zakariya uu iga horreeyey, haddana isku jiilaan nahay. Kulan waxaan dadka inay xasuusan laga yaaba, waxaan daawaday ciyaar final ahayd oo Chelsea iyo Real Madrid, koob hadda la baabiyey, Intercontinental Cup ay dhahayaan, hadda la bilaabay. Kooxda Champions League qaado iyo koox koob Yurub qaada miya aa wada ciyaaraya, I don't know. Chelsea aa qaada markaas koobkaas, taageera Chelsea markaas soo bilaabay.
1998.
98 World Cupkii Shaleemo Soomaali oo ku taalo MBC markaa kasoo baxdid soo bax, dadka oo wadada 30-ka yaqaana aan la hadlaa mugta.
Yes.
MBC ka soo bax, isgooska imaa Balaagsi soo bax, haddana Shaleemo Soomaali mataqaanaa meel ku ala jirta. Shaleemo laba shaleemo isku dhignaa jirtay ahayd. Shaleemo midna Hindiya laga shidi jiray, midna ciyaaraha Ejentiga laga shidi jiray.
Ciyaaraha.
Meeshaas marka gawralaasheena way degneyd. Meesha ciyaaraha aan ka daawi jirnay World Cupkaas 2002gii. Shalay 2002gina shaleema iyo xureysneedba, shaleema Albaraka iyo xureysneedba oo Carab iyo saaxiibaday iyo Sheekh Shaleema Khudxaali oo Albaraka ay xureeyay, Maxamed Khudxaali saaxiibkii oo ahaa.
Adiga?
Marka 10 qof, 20 qof aan keenaa, aniga lacag lagama qaadi jirin.
Maxaa ku xoreysatay?
Waxaan ku xoreysan jiray dhalinyara markaas igu fircoona ahaa. Ninka shaleemo iskale waa kasaa Carab ilaa South Africa soo joognay. Ninka shaleemo iskale waxa waaye khamiis iyo jimco marka college laga soo dee jirayna waa geli jiray. Mitun aan qayaani jiray, wuxuu lacag iga cunay ninkaas mitun. Haddaa shaleemada laga shidin khamiis iyo jimco, ilmaha dhalinyaradeena ma soco jirinba. Marka shaleemada Qotxaaley tiimkayga way ka saayaanba, ilaa shaleemo MBC oo saaxiibka Ismaaciil uu joogay iyo shaleemo Soomaali. Waxay saddexda shaleemo waxay ahaa jirtay. Aniga weligii alle lacag kuma dhiibin ciyaarahaas, waayo ciyaarihii horyaalka Spain ila Liga 7 saac ay soo geli jireen, reply iyadoo reply aan loo keeni jiray ESPN aa soo dee jiray. Aniga iyo tiimkeeni marka xaafad inta kasoo baxna aan usoo daawistegi jirnay. Ciyaartii ugu yaabka badneed ee aan daawadana waxay ahayd ciyaartii AC Milan Liverpool 2003gii, oo comebackii cajiibka ahaa oo Liverpool inagu samaysay AC Milan, oo ilaa hadda maskaxdeeda istaaga ku dhamaystay istaaga aan
Intee ka daawanaysa ciyaartaas?
Shalaamo Albaraka waxaan ka daawanayay Shalaamo Ismaaciil MBC.
Waa gartay.
Oo tan hoolka ma aha, tan kale banaanka.
Aa ka daawanaysa.
Aan ka daawanayay. Waxay ahayd shalaamadii ugu horreysay ee derbi la keenay ahayd oo aan u daawanay ciyaar ee leefa u daawanayn habeenkaas. Marka niyow dhacdooyin isboorti waaweyn wayna soo maray, laakiin habeenkaas habeenkii ugu yaabka badneed ee for my life ciyaar aan daawado ee ahayd comebackgaas oo Gerrard lagu sameeyey, ciyaar aan ciyaar ugu xaraarad badneed oo aan daawan doono hadda kadib xitaa ma jiri doonto.
Inta ciyaar daawanaysa. AC Milan lagu sameeyey. Ma jiri doonto.
Oo AC Milan tifosa u ahaa, ilaa haddana tifosa u ahay.
Waa taageeraysa.
Naadigii ugu horreeyay aan taageera ahayd. Marka waa caafiya, sanadka dambe ka arsan, laakiin 2007kii ciyaartii Greega Athens lagu qabtay 2-1 oo dhalinayay Inzaghi, laakiin taas mid ka xun ma jirto.
Way kugu dhacday. Okay. Baliil, waan aragnay waqtigaagii, bal daawashada waqtiga hadda ka sheekeynaysa, ciyaaraha saaid u adkaayeen, it's very hard ahayd. Markaasna wiil yar ayaa ahayd, sidaa dareema. Baliil, marka sidee kugu suurtageli jirtay inaad shaleemo aadid, aa ciyaar kasoo daawatid? Dhibaato nooceen
Niyow, shaleemada hal qof Shaleemada hal qof ma aadi jirin.
ay kala kulan jirtay?
Gelina waxbaa la baranaa oo iskool iyo waxbaa jiro, geligii dambe ciyaaraha soo geli jireen. Maalmo waxaa jiri jira aniga iyo saaxiibka Ibrahim Gedo Cawaale, intaan ka salaama, hadda Ingiriisku joogaa London. Iskoolka Axmed Gurey markaan dhigano xiisada bareega, marka waxaa jiri jiray Sabdi iyo Axad ciyaaraa la ciyaaro, Isniin goosgoosaa la soo dee jiray oo ah highlandka goolasho dhan 4 saac 4 saaca la shidi jiray.
Ciyaaraha la dheeli.
Marka Tawfiiq isgooska markaa taagan tahay, toos shaleemaa ku aali jirtay. Iskoola inta ku yaala Jubba, madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariifa macalinka ahaa oo ul wata arki jirnay. Shaleemada marka waa galaynaa, sambuuskeena waxaa cunaynaa bareega. Marka xiisadahan qiimeynaynaa, marka xiisadaha maanta xiisa iska jilcan waa Soomaali iyo waxaas waaye, dhag waa soo gembinaynaa. Marka goosgooskaas aan soo daawi jirna marka. Laakiin hal qof maku aadi jira shaleemadoo, tiimaa lagu wada aadaa inaa xaafadda kasoo baxdid. Oo maaliyadda markaas waxaa ii taalo Ronaldo oo Sacuudiga laga keenay, oo marka dambe laga biliqays Albaraka laga siibtay, niman tuuga iga siibteen. Laakiin waxay ahayd niyow xilligaas isboortiga xiisow lahaa, jeceelow lahaa, daawashow lahaa. Sida hadda isboortiga ma ahayn. Marka niyahow waxaan goobjoog u ahayn dhacdooyin isboorti xiiso badan. Dad badana isbaranay, isboorti isku baranaysiin. Waxaana keenaya waxay tahay environmentiga markaas nolola dhalinyarada xilligaas iyo dhalinyaradan na way kala duwanayeen. Dhalinyaradaas waxay ahayn dhalinyaro Isjecel oo isboortiga le isku qiimeeyo, qabiil aan aqoonino, ciyaal raadiyana lagu leeyahay, ciyaal Albarako, ciyaal Tawfiiq, ciyaal Buluxuubey, ciyaal Balaagsi la is dhihi jiray. Laakiin hadda baashiiniyaho waa dhinac kale noqotay.
Waxyar baliil, waxaa dib ugu laabanayna su-aasha kale inta waxaa dib ugu laabanayna finaanadii lagaa ballanqaystay. Sidee lagaaga ballanqaystay finaanada?
Niyahow, xilligaas dil ma jirin. Tuuga wax kaa biliqaysan macawiis loo kaa siibanaa mooye, iyo dhar kaloo kaa siiban jira mooye. Mobeela ma jiraan, saacada ma jiraan. Ana marka gabar walaashay ayaa Sacuudiga waxay igaga soo dhiibtay maaliyad. Laba maaliyaday ahayd. Midna waxay ahayd AC Milan oo ku buufsan baban, taas labis waaba waa guriga aala jirta.
Waa kula bisan jirta.
Iyo Ronaldo R9 oo Brazil ah, oo markaas World Cupkii 98kii aa dhamaaday. Maaliyadda marka Soomaaliya lama heli jirin, hudhidaa lagu soo dari jiray. Ana marka xaggaa laga soo dhiibay. Marka maaliyaddii habeen anagoo tiim dhalinyaro ah mashaajid oo hadda Albarako ku yaallo aad taqaana meyna luuqiis anagoo marayna, animin tuuga ah aan nagu qabteen. Wax ma haysana mogtahay, niman dhalinyara ciyaaraan soo daawanay. Marka ka dhex baxana la marka ani maaliyaddaa laga qaatay, niman macawiisa laga qaatay, niman kobaa laga siibtay. Marka waxay ahayd Maya, xilligaas maaba maxaa naga dhacay, maa la isweydiinaaba tuuga waay.
Maxayna iga dhacayaan marka? Ma ka Wado hub noocee wataan iyo waxaan iga qaadanaya?
Qorye wataa, mooryaan waa ma aho.
Ah.
Mooryaan oo caadi isbaariistiyaal ay ahaayeen. Marka ku dhacday geenaya maaliyadda marka oo waa la way sii gadanayaan macawiisihii ku dhacday meel leeyahay oo wadada isgoyska Balaagsi tooskeeda wixii lagu dhaca la gey jiray. Marka sidaas ay ahayd niyo waa laga dhacay maaliyaddii caafiga.
Bal marka waa aragnay shaleemooyinka qaabka cusub daawan jirtay, waqtigaa kugu farxad badnaa. Bal waqtigaa kugu adkaa footballka inaad daawanaysay waqtiga waa?
Niyo, footballka aniga waqti ugu adkaa maba jiraba, waayo maba israacsiyaba.
Dhacdo xitaa kugu adkeeda ilaa hadda fajac la noqotay.
Oo isboorti aan daawada?
Yes, ha.
Niyo, waxay ahayd 2004kii.
Waa aragnay comeback sameeyeen Liverpool, laakiin dhacdo adkeed.
No, waxay ahayd laba qof oo sport isku dishay.
Waa garta.
Yar dhalinyaro oo Madiina degnaa oo Chelsea taageeri jiray, oo markii dambe xitaa oo qoyskiisa Chelsea lacag usoo direen, waa la qaadaa Allah been waaye. Haddaa maqashay dhacdadaas, lambar 4 lagu dilay. Waxaa jiri jiray journaal soo bixi jiray Ayaamaha iyo Gool iyo Xog Ogaal iyo oo rag saaxiibadii ay qori jireen ayaa waxaan ku akhrisi jirnay Sartan Taaliil Warsame ee lambar 4 ku taalo. Wargeyska oo Gool aa soo bixi jiray, saaxiibkii Cabdisamed aa qori jiray, Amiin Yuusuf Khasaare iyo Faarax Bulo iyo rag. Marka Balaagsi aa lagu daabici jiray, laakiin lambar 4 headquarterku ahaa oo lagu bixi jiray. Dhalinyar badan imaanaysa. Marka yar taageero Chelsea, yar kale meesha ku qabteen. Yarkii waa la kala tuuray, madaxuu meel ku dhubsaday, meesha ku dhintay. Maali Chelsea uu watay, sawirkii Chelsea loo diray. Dad badan dhacdaas been u maleeya, laakiin aniga goobjooga u ahaa. Yarkii Alla u naxariisto Niyahow, meesha lagu dodooday, isboortiga lagu dodooday.
Maxay isku qabsadeen?
Marka way isgacan qaadeen. Haddii marka qadartiida meesha ku ekeyd, marka bir meesha taalay oo yarkii madaxa ku dhufsaday, marka dhiiga ku furmay, meesha ku dhintay. Marka wixii Chelsea la gaarsiiyey, taageero Chelsea meesha Xamar ku dhintay camal, dadkii nimankii Chelsea marka fanay usoo direen, adi xoogaa lacagaa loo soo diray Kenya iyo waxyaabahaas, fanaanadaha loo soo diray. Marka dhacdaas way jirtay ilaa ay waayigii dambe Chelsea xiriir connection lala sameeyey oo taageeraha Chelsea aan aas-aasay Soomaaliya oo aqoonsi rasmi ah. Taageerayaasha Chelsea ee Soomaaliya, Cabdiqani, ilaa hadda jimaalka iga maqan, Gmailka ku haya, waxay noqdeen taageerayaashii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee Chelsea soo aqoonsato. Waxay usoo direen abaalmarino.
Yaa ka dambeeyey hawshaas?
Waxaa ka dambeeyay yar Cubeyd dhahayaan oo saaxiibkii ah iyo aniga iyo tiim kale iyo Amal Alvaro, tiimka Chelsea taageero dhan iyo beeshka Chelsea hadda gacanta ku hayo aa ka dambeeyey. Abaalmarintaas markii lasoo dirayay dhib badanaa loo maray, maadaama Soomaaliya aysan lahayn adress rasmi ah. Kenya laga soo diray. Allah u naxariistay, waxaa aad gacan weyn ka geysatay maamo sport Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiiraddii isboortiga ahayd oo taageero Chelsea ahayd. Iyadaa lagu soo qoray abaalmarinadii oo fanaanadihii, bajajadii Chelsea, qalimaan, ilaa markii dambena iyada loo hadiyey oo Allah u naxariistay gurigeeda loogu geeyey. Maxamed Shuuriye oo la taliya dhanka warfaafinta uu ahaa uu naga saaciday. Abaalmarintii Kenya Xamara la keenay, xaflada loo qabtay. Marka dhacdo weynay ahayd oo xasuus leh ahayd si fiican. Marka dhacdaas oo dhimashada waa tii ugu murugada badneed waa isboortiga. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan ku waaniyo, Cabdiqani, aan ugu faa'iidaysto podcastigan. Isboortiga sidiisaba entertainment waa 90 minute aad daawanaysid waa. Qofna ha ku colaadin, qofna ha ku caynin, qofna ha ku xadgudbin, qofna jinsiyadiisa ha ku caynin. Mar kastana ani barnaamij aan duubaayo waa ku daraa. Waxaa arkaya dad isku xafiirtamanaya, waalid isku caynaya. War waxaan nin dhaladaad ka daawanaysid waaye. Waxaan waqti dhumis iyo baashaala isaga daawanaa mooye inaad sii raacsiiso.
Ma aha ciyaartan daawo ka tag adiga ama Chelsea haddii xataa maanta Serie B aado, wax adiga kaa dhib maayo, wax kuusoo kordhaya maxay tahay?
May.
Waxne marka qofa tusaale hadda aniga pageka aan leeyahay, marka qaarkood kooxaan kusoo camirtaa, Arsenal ma horyaal qaadaysa camalaa soo leeyahay, mogtahay, kuwaan iyo welidkaaga iyo waalidkaaga caanaya nacalada ku dhashay.
Commentiga.
Marka waxyaabahaas oo kale dadkaas waa dadkii isboortiga gadaal ka barta waay. Nin isboortiga yaqaano ma caytabo, xifaaltankaasuu yaqaanaa, challengegaasuu yaqaanaa, isboortiga wuxuu yahay ogyahay. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinaa isboortiga weliga qofna ha ku caynin, qofna ha ku aflagaadeen, qofna ha ugu xadgudbin, qofna sumcadiisa ha ku xidilin. Qofka cirdiga iyo sharafka uu leeyahay Ilaahayaa karaameeyey. Marka inaad gaal xun wuxuu yahay aadan garanayn inaad ku aflagaadiyso sideeda waxa waaye waa ma fiicin. Taasna waa iga waano iyo talo waaye.
That is important. That is important. 1998 bilowda taageernimada kooxda Chelsea. Bal way iswaaran yihiin labadan su'aal: waqtigaa kugu farxad badnaa Chelsea iyo waqtigaa kugu adkaa Chelsea inta taageeraysa?
Dee waqti ugu farxad badneed waxay ahayd 2002 alif Champions League Bayern Munchen. South African joogay, safaran ku jiray Cape Town, rag dhalinyaro ay casuumeen, bas dhexdiisa ka dhex daawanayay. Ii sheeg, waxay wareysanayay yar Ceediye Cabdiraxmaan ay leeyihiin oo wariye ah oo idaacadda Kulmiye joogay. Ciyaarta si rasmi ah u saadaaliyey, Chelsea rigoorooyin ku qaadaysaan dhaa, ciyaartana 1-1 ay ku dhamaanay. Aniga markaa saadaashu ii fadhi jirtaba. Ciyaar sidoo ku dhamaatay, Didier Drogba goolkiisii uu dhalinayay Champions League. Ciyaartaas habeenkaas habeenkii ugu farxada badneed ee aan Chelsea daawado ee ahayd. Habeen igaaga dambeeyey igaaga horreeyay ma jirin.
Waa gartay. Isla waqtigaa kugu adkaa?
Waqti ugu adkeed waxay ahayd markii aan hadda dib u fiiriyo ni sportiga, wax waqti ugu adag maba isoo marinba.
Chelsea hadda waqti kugu adag oo
Maya, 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 aniga waqti adag ciyaaraha waa daawadaa mooye, waqti adag iyo waqti farxaddaas waa kuu sheegay. Chelsea iyadoo qarbaan hadda nooc Chelsea xilliga ka xunta maanta ma jirto.
Ay.
Saasoo taana murug iyo waxaas iyo isma geliyaba.
Marka waqtigaa inta taageeraysa Chelsea kula yaab badnaa waqtiyadan waa murug.
Waa kasii socdaaba ani farxadda ka fiiriyaa mooye, murug kama fiiriyo.
Waa garta Baliil. Gunaanadka barnaamijkeena Football Podcast soo gaarnay. Waayahaaga YouTube-ka kusoo gabagabeynayna hadda. Youtuber aad tahay, content creator, muuqaala soo dubtaa, weliba special ciyaaraha ka hadasha. Gormee bilowday? Yaana kugu dhiiriyey inaad youtuber noqotid?
No, YouTube awal ma lahaa jirin oo Facebook waxaa saga soo qori jiray. January 2025-kii aa bilaabay YouTube. Haddana waxa waa alxamdulilah tiim badanaa haystaa, ilaa iyo 50,000 oo dhalinyaro ah oo aan ugu soo gudbiyo har iyo habeen akhbaaraadka isboortiga. Tiim ugu xiran. Marka tiimkaas waa u mahad celinaa dadkii ugu dhiirigeliyey. Tiim badan oo dhalinyara ugu dhiirigeliyey, Macalin Zakariya ka mid ah, Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed, oo yiri Baliilo waxa waaye aan barnaamij soo wada jeedi jirnay, Baliilo YouTube maxaa u fadhisaa? Cabdullahi Cusmaan Faarax, saaxiibkay Daauud Tubaal. Laakiin Cabdullahi Cusmaan Faarax iyo Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed labadii qof waxay ahaayeen igu dhiirigeliyey, ay dhaheen niyaho baasha baddaan dhinac ka soo gal.
Special si gaara kugu dhiirigeliy.
Halkaas sano aan si joogta oo consistent aan wadana, 50,000 oo qof inaa hesho aad ay u adagtahay YouTube-ka.
Wax sahlan ma.
Marka niyo labadaas qof aan aad ugu mahad celinaa iyo tiimka kaleba asxaabteyda ay ugu xiran iyo tiimka Cabdiqani aan leeyahay laftigiisa. Waxa waaye waa mahadsantihiin. Isboortiga sidiisa entertainment waaye, lagu wada sheekaysta waaye.
Yes.
Marka adiguna kaa mahad celinaa podcastigan maanta. Hal midaa ka baqaya, goormee dhalatay in ay weydiiso ya.
Maya, waa su-aasha ugu badan ee dhalinyarada markaa barnaamijkan aadahay Baliil waxaa waaye ay kuweydiina waay.
Aha. Ma si caadi kaga jawaaba. Aha. Laakiin Cabdikariim ma weydiin, ma weydiin, anaa ha weydiin marka ha weydiin.
Ustaas Gari Cabdi waa wasmariyey, laakiin adiga qasbi anaa ku weydiiyey.
Ha, si fiican.
Baliil, intaa u tagin xilligaa dhalatay, Baliil maalintii muuqaalaha soo gudbisaa, dad badan oo dhalinyaro waxaa jira oo doonaya inay soo galaan aaladda YouTube-ka ee dhalinyarada wax u gudbiyaan. Tala nooceysan lahayd dhalinyarada da-yar ee dooneyso content creator inay noqdaan ee muuqaalo soo gudbiyaan?
Niyo saddex talaa sii lahaa. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu celebrity uu noqdo, famous uu noqdo, waxa uu soo gudbiyo. Dad waxaa jira maanta annaga naga aqoon badan, naga gudbis badan, iisha haddana cabsi hayso. Ka horta cabsida iska dhaaf, target lahaw, target daa lahaatid, mobile ay haysato, internet ay kugu jirto, waxaan waa bilaabi kartaa. YouTube-kan uma baahna waqti badan uma baahna. Inkastoo juhdi iyo waqti uu kaa galaayo aadan niyo jabayn. Marka hore waa ku niyo jabaa, viewskaaga yaraanayo, waa niyo jabee, laakiin waxaa rabaa inaad adkeysatid, aad dulqaadatid bil, 2 bil, 3 bil, 200, 400 ku daawanayso. Marka joogteynta YouTube sidiisa waxaa waaye joogtey. Muuqaalo aad soo gudbinaysidna muuqaalo dadka ay wax ka faa'iidi karaan ma noqdaan, muuqaalo dhaadheer ha noqdaan. 4 daqiiq, 3 daqiiq YouTube mamnuucu ka yahay. Ay muuqaaladaada ay dheeraadaan. Adduunka YouTube wuxuu u jecel yahay wax 1 hour ka badan, 50 daqiiq ka badan, 40 daqiiq ka badan, 20 daqiiq ka badan. Marka 20 daqiiqo ay dhidgaraysid, juhdi waqti uu kaa galaayo, waa ogaan kartaa ciyaar aad dhammaanayso inaa analysis ka samaysaa rabtaa, taxliilin ka samayso. Waxaa waaye marka camero waa laga yaabaa inay kugu adag tahay.
Inaa computer ay kugu adag tahay, mobilkaaga haddaa haysatid, adduunka waa lasoo koobay digitalkan. Waxa waaye mobilka wax kasta la isugu keenay. Mobile wax duubay haddaa haysatid oo xoogaa muuqaalkiisa fiican yahay, editkiina wuu ku leeyahay, meesha ku edit garaysan kartaa, hadhow computer iyo usii gudbi kartaa iyo camera Iyo step step waay.
Step by step.
Horta bilaaw, horta adi horta bilaaw, 100 qof ha ku daawo, hal qof ha ku daawado. Wixii markaa bilaawdid ayaa joogteyn kartaa. Joogteynna sameey. Waxa soo gudbinaysaa ha noqdaano wax soo jeedasho leh oo dadka ay jecel yihiin. Laakiin ciyaar hebel dhamaatay, ciyaar hebel dhamaatay, dadku ma rabaan. Dadku way ogyihiin, way ka aqoon badan yihiin dadkan. Waxaa la rabaa inaad u sheegto ciyaarta wax ku dhex jiray. Ana diiradda waxaan saaraa ciyaarta Arsenal iyo Chelsea dhamaatay, maxaa laga bartay, macallimiinta maxay ka dhaheen, rikoorna maxaa ka dhacay. Xog badanaa sii raadiyaa. Xogtaas marka waxay kugu qaadanaya waqti inaad sii raadisid, aad note garaysid, maskaxda kusii xifdisid. Marka ana dhalinyarada waxaan kula talin lahaa oo hadda jecel inay media kusoo biiraan, annaga waa nagala sii badintihiin xilligeenii. Hadda internet aa haysatiin, laptop aa haysatiin, computer aa haysatiin, wax walba available ah. Marka inaad fadhisaa qalad kuga haba, waa inaad hore ka dhaqaaqdaa. Joogtay waxaan haddaa joogtayso, waa iyadaa baasha iska kala kacaysaba. Ilaahayna iska tala saaro.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo Baliil. Baliil 1998 uu bilaabay, 2006 saxafi u ahay, saxaafaduu ku jiray idaacadda Horn Africa oo magac dheereedu qayb ka ahay. 2008kii waa shaqeynaya, ciyaaruu tibinayay. 2011-ka ilaa hadda. Baliil, bal daadu meeqa jirtaa?
Horta Cabdiqaniyow, horta Ilaahay ugu mahadcelino.
Waa su-aasha ugu badan la
Horta fiican anagoo caafimaad qabno maanta, adoo aad igaga dhalin yar, anuu nin eid ka sheekeenaya inaa ila joogtid. Ana jiilka joogo, jiilkaasaan ku facah, jiilka joogaan ku facah.
Mar kasta.
Mar kastaba. Da'dana sideeda lambar waa. Dadka marka ay maqlaan hebel Horn Africa kasoo shaqeeyey, 60 jir, 50 jir ee dadka umalaynayaan. Horn Africa iska gal ma ahani, waxay u baahneed xilligaas qabiilna uma baahneen, haddii uma baahneen gal, waxay u baahneed yaa aqoon lo meeshan ka bixi karo. Ani anoo dhalinyaro ah, cunug yara aan kusoo biiray Horn Africa.
Horn Africa.
Qofkii u dhalinyaraa ee ka shaqeeyana waa ahaa oo rikoorkaas uu ii yaalaa. Aniga dhalashadeedii, Cabdiqani, haddii aan been ka dhowro, teeda kale haddii aad Ilaahay xilliga dunida kugu soo biiriy aad ka been sheegto, Ilaahay cimri deg oo kugu soo ridaa.
Cimri deg.
Ilaan Ilaahay abuuristiisaa been ka sheegtay. Niyo aniga waxaan dhashay 23-kii June 1989 ayaan dhashay.
1989.
1989-kii aan dhashay. Alxamdulilah inuu Ilaahay maanta 2026 aan joognana waa farxad weyne ii tahay, maasha Allah.
At least marka 34.
Ay, dalcadda waa fuulaaday.
Waa fuushay.
Ha, ragga sida laba waay, midna buundada waa, midna dalcadda waay.
Ay, dalcadda Ay, waa sii dhawaad.
Haddaa 35 aad dhaafto, Waa sii dhawaatay. Marka alxamdulilah.
Baliil marka Adii digri.
Marka dalcadda waa fuulaanay. Ma Digri loodka igu weyn waay.
Jaawir marka. Su-aasha ugu dambeysa, digri.
Digri loodka igu weyn waay, digri loodka igu weyn. Digri ileen 82-dii koobka adduunka daawanayay. Aan 82-dii ma dhalanba. Boodkaas ayaan bodkaas ku xigay inaa si keentaa jeclaa lahaa.
Nagast.
Ha, waayo 1982 nin koobka adduunka Spain lagu qabanayo daawanayay. Isku jil manihin, Cabdiqani, saaxo wadaadi.
Da-da meesha kaga.
May, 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 waa isku jil manihin ninkaas.
Asaa weyn marka.
Asaa weyn, alxamdulilah.
Aadaa umahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Baliil ayuu ahay suxufi weyn, weliba sheekadiisana wax badan inaa ka faa'iideen ayaa rajeynaya saacadda iyo waxa la jira oo barnaamijkana socday, barnaamijkeena Football Podcast sanadka cusub. Waxaa marti nagu ahay Baliil. Intaa barnaamijta laacayna kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Maxaa kaaga baxay sheekadii dheeraad Baliil saxaafadiisa ama waayihiisa xaafadnimo ilaa markaana waayihiisa sportska? Intaa podcastan kale ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo. See you next video.